Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, waxaad ku soo dhowaataan wararkii ugu dambeeyey Soomaaliya iyo caalamka oo aad nooga barateen inaad ka daawataan bartaan aanu ku leenahay YouTube-ka. Qodobada aad daawadayaal muuqaalkan ku daawan doontaanna waxaa ka mid ah Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo safarkii ugu horreeyey berrito ku tegayo magaalada Baydhabo ee xarunta dowlad goboleedka Koonfur Galbeed. Haddaba waa maxay ujeedka Madaxweyne Xasan Sheekh uu ku tegayo magaalada Baydhabo? Kulamo la qorsheeyey in Lafta Gareen uu la qaadan doono Xasan Sheekh ayaanu idin soo gudbin doonaa. Guddiga doorashooyinka ee FIIT oo ka warbixiyey xogaha la xiriiro in ay fasixi rabeen kursiga Hoob 86 ka hor intii aanu kala dirin Ra-iisul Wasaare Rooble. Faahfaahino ka soo baxayo qarax xooggan oo maanta ka dhacay degmada Afgooye iyo khasaaraha guud ee ka dhashay qaraxa ka dhacay Afgooye. Iyo sidoo kale daawadayaal, waxaanu idiin soo gudbin doonaa wasiirka amniga ee dowladda Soomaaliya oo fariin culus u diray madaxda dowladda kuna amray inay ixtiraamaan shuruucda wadamarista. Qodobadaas iyo qaar kale oo faahfaahsan ayaa daawadayaal muuqaalkan ku daawan doontaan. Haddii aad nagu cusub tahay, nagu soo biir oo channelkan subscribe saar si aad uga mid noqoto saaxiibada helo wararka aanu halkan soo gelinno. Aynu ku bilownee daawadayaal, madaxweynaha Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud ayaa lagu wadaa in uu safar dhowaan ku tego magaalada Baydhabo ee xarunta dowlad goboleedka Koonfur Galbeed. Janalkeenna ayaa ka war helay in Madaxweyne Xasan Sheekh berrito booqashadiisii ugu horreysay uu ku tegayo magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay, halkaasi oo uu wadahadallo kula qaadan doono madaxweynaha Koonfur Galbeed Mudane Cabdilcasiis Laftagareen. Waxaa magaalada Baydhabo maanta sidoo kale gaaray gelinkii dambe wafdi uu hogaaminayo agaasimaha guud ee madaxtooyada qaranka Xuseen Sheekh Maxamuud, oo ay wafdigiisa qayb ka ahaayeen xildhibaano iyo saraakiil ka socday madaxtooyada qaranka. Wafdiga maanta gaaray Baydhabo ayaa hordhac u ah booqashada uu Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud lagu wado in uu berrito ku tago magaalada Baydhabo. Madaxweyne Xasan iyo Madaxweyne Lafta Gareen ayaana la sheegay in diiradda ay saari doonaan kulanka ay ku qaadan doonaan Baydhabo isbeddelkii ka dhacay dalka kadib doorashadii madaxweynaha ee la qabtay 15-kii Mey, taasi oo uu ku guulaystay Madaxweyne Xasan Sheekh. Waxaana Lafta Gareen uu ka mid ahaa taageerayaashii madaxweynihii hore ee dalka. Wararka ayaa sidoo kale intaasi kusii darayaa in kulanka lagu soo qaadi doono wada shaqaynta labada dhinac ee ku aadan dhismaha dowladda cusub ee Soomaaliya. Sidoo kale waxaa la rajaynayaa in Lafta Gareen uu madaxweynaha cusub la wadaago xaaladda siyaasadeed ee uu wajahayo maamulkiisa iyo abaabulka ka socdo magaalada Muqdisho. Safarka Baydhabo kadib, madaxweynaha dowladda federaalka waxa uu tegi doonaa magaalada Dhuusamareeb ee caasimadda Galmudug, sida ay noo xaqiijiyeen ilo xog ogaala. Ujeedkan ayaa ah sidii uu madaxweynaha u qaboojin lahaa xiisadda iyo kala aragti duwanaanta maamulada qaar, gaar ahaan kuwii taabacsanaa madaxweynihii doorashada looga adkaaday Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Si kastaba, madaxweynaha ayaa ku howlan dhismaha dowladdiisa, wuxuuna horey u ballan qaaday in uusan jiri doonin aargoosi lagu beegsanayo kuwa ka fikirka duwan. Faahfaahino dheeraada ayaa ka soo baxaya khasaaraha ka dhashay qarax maanta ka dhacay qaybo ka mida degmada Afgooye ee gobolka Shabeellaha Hoose, kaasi oo dhaliyey khasaare, sida ay noo xaqiijiyeen dad goobjoogayaala. Qaraxa oo jugtiisa laga maqlay xaafado ka tirsan degmada ayaa waxaa lagu soo warramayaa in uu ka dhacay afafka hore ee guriga guddoomiye ku-xigeenkii hore ee amniga degmadaasi Afgooye, Xuseen Jibriil, waxaana haatan xaaladdu ay tahay mid deggan. Wararka ayaa intaasi kusii darayaa in mas-uulka la weeraray uu soo gaaray dhaawac, isaga iyo wiil dhalinyaro ah oo la socday xilliga uu dhacayay qaraxa. Sidoo kale waxaa goobta ciidamo ka tirsan kuwa ammaanka oo baaritaano kooban ka sameeyey halkaasi ay sheegeen in aysan weli ku guulaysanin cid inay usoo qabtaan qaraxaasi.
Weerarkan ayaa kusoo beegmayaa iyada oo xalayto dagaal culus uu ka dhacay degmada Afgooye, kadib markii halkaasi weerar ay ku soo qaadeen kooxda Al-Shabaab. Inta la xaqiijiyey, waxaa dagaalkaasi ku dhintay hal qof, iyadoo ay ku dhaawacmeen laba kale, sida ay noo sheegeen dadka deegaanka oo aan la xiriirnay. Afgooye oo hoos tago Koonfur Galbeed ayaa waxaa inta badan ka dhaca dagaallo iyo weeraro ay ku soo qaadaan kooxda Al-Shabaab oo ku xoogan gobolka Shabeellaha Hoose. Guddoomiyihii guddiga doorashada heer federaal ee shalayta uu kala diray ra-iisul wasaaraha Soomaaliya, Mudane Maxamed Xuseen Rooble, ayaa ka hadlay xog la dusiyey oo ku saabsan in ay ku howlanaayeen fasixidda kursiga Hoob 86 ka hor intii aan la kala dirin. Guddoomiyaha oo la hadlay laanta afka Soomaaliga ee BBC da waxa uu waxba kama jiraan ku tilmaamay inay doonayeen in ay fasaxaan kursiga Hoob 86, kaasi oo doorashadii ka dhacday Beledweyne uu ku guulaystay taliyihii hore ee NISA, Fahad Yaasiin Xaaji Daahir. Sida janalkeenna uu fahamsan yahay, maadaama uu fashilmay iskudayga guddiga uu waday, guddiga ayaa hadda doonayaa in fashilkaasi ay iska badbaadiyaan, waana midda keentay inay beeniyaan qorshihii maalmahan ay ka shaqaynayeen. Warka ka soo yeeray guddoomiyihii guddiga doorashada ayaana ku soo beegmay xilli ra-iisul wasaaraha Maxamed Xuseen Rooble uu fashiliyey iskuday ay guddiga ku doonayeen inay ku ansixiyaan kursigaasi oo heshiis ay kula galeen Fahad Yaasiin. Wararka xalayta soo baxayay ayaana sheegayey in guddoomiyaha guddiga doorashooyinka heer federaal ay qorsheynayeen isaga iyo xubnaha guddiga in xalayto ay soo saaraan wareegto lagu fasaxayo kursiga Fahad Yaasiin. Waxaa jiray, baa la yidhi, heshiis qarsoodi ah oo dhex maray xubnaha guddiga iyo erge ka socotay Fahad Yaasiin si kursiga loo fasaxo, taasi oo Rooble uu ka hortegay. Xogta ayaana tilmaamaysaa in fasaxa kursiga Fahad lagu kala qaadan rabay lacag dhan 1.5 milyan oo dollar. Si kastaba, Muuse Geelle oo ahaa guddoomiyihii guddiga la kala diray ayaa sheegay inay soo dhoweynayaan tallaabada ra-iisul wasaaraha, wuxuuna sheegay in sharci ay tahay in la kala diro maadaama hawshoodii ay soo idlaatay. Ugu dambayntiina, daawadayaal, wasiirka wasaaradda amniga xukuumadda Soomaaliya, Mudane Cabdulaahi Maxamed Nuur, ayaa sheegay inay jiraan caqabado haysto ciidanka ilaalada waddooyinka ee loo yaqaano taraafikada, kuwaasi oo u baahan in wax laga qabto. Wasiirka oo hadal ka jeedinayay munaasabadii maanta xarigga looga jarayay xarunta taraafikada oo dib u dhis lagu sameeyey ayaa sheegay in mas-uuliyiinta dowladda aysan ixtiraamin shuruucda wadamarista, isagoo ugu baaqay in ay dhowraan shuruucdaasi. Sidoo kale wasiirka ayaa waxa uu hadalkiisa intaasi kusii daray in qof walba oo mas-uul ah looga baahan yahay in uu sharciga u hoggaansamo.
Caqabadaha waxaa ka mid ahaa inaan madaxda dowladdu ama mas-uuliyiinta dowladda federaalka ayan aad u ixtiraamin shuruucda waddamarista. Waxaan ugu baaqayaa mas-uuliyiinta dowladda federaalka iyo dowlad goboleedyadaba ee ku sugan magaalada Muqdisho inay ixtiraamaan shuruucda waddamarista. Dabcan, marka la leeyahay inay ixtiraamaan shuruucda waddamarista, macnaheedu waxay tahay inaad hagaajisato gurigaaga. Gurigaagood hagaajisatana adiga unbay ku anfacaysaa, laakiin haddaad maalina ka soo gasho daaqadda, maalinna derbiga ka soo boodo, adiguba guriga kaa fool xumaana. In marshabiyeedka la jiiro, inaan saad aan saadkaagii ahayn la maro, marna sax maaha. Dabcan, haddii madaxdu saa u dhaqantana, waxaad garan kartaan shacabkuna dee wuxuu ku daysanaya madaxda. Madaxda waxaa la rabaa inay tusaale noqoto. Jenaraal Bishaar wuxuu tusaale u yahay qaybaha iyo hoggaamada iyo fadhiyada madaxa bannaan ee ciidanka booliska Soomaaliyeed. Waxaan rajaynayaa inay ku daysan doonaan oo tusaale wanaagsan u noqon doono oo uu u bilaaban doono tartan ku aadan horumarka talis walba meesha uu madaxda ka yahay ama mas-uuliyadda loo egmaday. Waxaan runtii bogaadinayaa Jenaraal Xijaar inuu intaasoo jeer soo booqday, intaasoo jeer shahaado sharaf siiyey, intaasoo jeer si babliga u sheegay shaqada aadka u wanaagsan oo Jenaraal Bishaar qabtay iyo cid walba shaqo wanaagsan qabatay. Waa kugu bogaadinaya, waa wax wanaagsan. Qofka yacni waa dhiirigelin runtii aad u wanaagsan, ama waxaan dhihi karnaa waa waxa ugu yar ee loo samayn karo qofku markuu shaqo wanaagsan qabto. Sidaas lamida waa jeclaan lahaa in Sida Jenaraal Xijaar oo u siiya shahaadada, madaxda qarankuna ay siiso abaalmarin sidaas oo kale ah Jenaraal Bishaar.
Guud ahaan daawadayaal, intaas ayaanu kusoo gebagabeynaynaa muuqaalkan aad ku daawanayseen wararkii ugu dambeeyey Soomaaliya iyo caalamka. Tan iyo intaanu daawadayaal dib ugu kulmi doona muuqaalo kale, waxaanu iminka idinkaga tegaynaa sidaas iyo nabadgelyo.